Bismillaah. Waxaan soo baranay cashirkan cashirkii ka horeeyey mawduucan oo ku saabsanay 23 su'aalood. Waa soo wada sharaxnay, si qurux badan ayaan ugu soo marnay. Isla ciwaankan koowaad sidaad ka arkaysaan waa waxaa laga hadlayaa waxa qofka loogaga baahan yahay si uu darawal u noqdo. Waxaan soo sheegnay awoodda jirka, waxyaabo ku saabsan nusqaanta awoodda jirka iyo mawduucyo kaloo ku saabsan, mawduuc ku saabsan alcoholka. Mawduuc ku saabsan alcoholka ayaan maanta geli doonaa, iyo weliba illegale Drogen und Medikamenten waa sii geli doonaa, emotionka waa sii geli doonaa, iyo weliba midaan kale, iyo weliba inta waqtiga noo saamaxo. Marka aan ku bilaawno mawduuceena alcoholka. Warum kann die Fahrtüchtigkeit bereits durch geringere Mengen Alkohol beeinträchtigt werden? Su-aashan waxay ku leedahay alcohol yar xitaa haddii aad isticmaashid, awoodda wadistaada way nusqaamaysaa. Sababta ay u nusqaamayso awoodda wadidda maxay tahay? Qofka xitaa haddii uu drugska in yar xataa ka isticmaalo alcoholka hadda lagu soo sheegay geringere. Marka saddexdan sababood ayaa la sheegay. Weil, sababtoo ah, sich die Reaktionszeit verkürzt. Reaktionszeit waa xilliga inta ay ku qaadatay qof inuu fal celiyo. Tusaale, waxaad aragtay 2 second aad ku fal celisay, 2 second gudahooda arrintu aad ka fal celisay, taas waxbaad samaysay falcelin. Okay, markaan marka tan waxaa laga wadaa falcelinta 2da second ahayd ayaaba kasii fiicnaanaysa oo 1 second ay noqonaya. Micnaha waxaa qofka haddii uu alcohol cabo, waxay saameynta ay ku yeelanayso darawalnimada waxaa ka mid ah in waktiga uu ku falcelinaya darawalkaas ay isdhinto, oo micnaha ay intii haddii 2 second uu ku falceli jira, 1 second uu ku falceliyo. Wax wanaagsan waayo hadalkaas. Marka qof alcohol cabay saas dhan ma naqanayo, qof oo degdeg ku falceliyo ma naqanayo. Marka saa darteed tan waa qalad. Weil sich die Sichtfeld der Augen verkleinert. Waxa waa aragga qofka oo meel dheerka wax ka arkayan way nusqaamaysaa ama way isyaraynaysaa, oo qofka markuu cabsan yahay indhaha xitaa wax si fiican uguma arkayo. Waa sax. Middaa kale tan waxaa leeyahay weil sich räumliche Sehen verschlechtert. Si guud kana araggiisa unbaa liidnaan doona. Labada marba waxba iskuma kala dhexee. Midna waxaa masaafada araggiisa nusqaami doonta, midka kaleetana si waxa uu arkayo ayaa ah waxaanan si wacan loo arkayn, micnaha indhahiisa si fiican wax muu arkayo. Waa warkiyo kooban. Marka labadan ayaa sax ah. Su-aasha kale waxay leedahay wodurch lässt sich die Fahrtüchtigkeit. Iska qorta meel. Fahrtüchtigkeit mar walba waxaa waaye ereygaa soo laalaabanayo awoodda darawalka waaye. Nach übermäßigen Alkoholkonsum kurzfristig wieder herstellen. Waxaa lagu dhahay qofka haddii uu cabo maandooriye ama haddii uu sakhraamo, saa doontid dhehe, qofka sakhraanka ah goormee ayuu mar kale dib u heli doonaa awooddii uu ku wadayay gaariga? Micnaha qofkaas goormuu mar kale naqon karaa qof gaari wadi kara? Marka waxaa lahay qofka haddii drugskaas isticmaalo, ilaa iyo goormee ayuu u baahan yahay si uu u noqdo Fahrtüchtigkeit, qof awood u leh inuu gaari wado? Waxaa la yidhi durch gar nicht. Durch gar nicht waa usoo laaban doonaa. Midda labaad, middan waxaa la lahay durch 15 Minuten Sport. Micnaha qofka markuu sakhraamo kadib, haddii oo 15 daqiiqo sporti ah uu sameeyo kadib, sakhraannimadaas waa ba'e, wuxuuna awoodi karaa inuu gaarigiisa dib u wato. Waa qalad. Durch das Trinken von zwei Tassen Kaffee. Qofka wuxuu heli karaa ama dib u heli karaa darawalnimadiisa ama sakhraanka wuxuu qofkaas ka bixi karaa markuu laba glass oo laba koob oo kafee qofka markuu cabo, qofka sakhraanka ah kadib sakhraannimadaa ka baxayso, gaarigiisana dib ayuu ka wadan karaa. Waa been.
Marka midda saddexaad, labadan hadday been tahay, mid saddexaad waxaa waye durch gar nicht. Dad waxaan oo dhan lasoo sheegay sakhraannimada qofka kama bixiyo, oo marka midaasaa sax ah. Wie lange dauert im Allgemeinen, bis 1,0 Promille Alkohol im Blut abgebaut ist? Waxaa lagu dhahay ilaa imis ayay ku qaadataa qofka inuu sakhraan baxo, qofkaasoo dhiiggiisa uu ku jiro sakhraan heer sakhraannimo, heerkaasoo ah 1.0 promille. Promillekan waxaa waaye darajada lagu cabiro sakhraannimada, waana dhiigga qofka ayaa la cabiraa, kadibna waxaa la ogaanaa, ama dheecaanka qofka xataa waa suuragal, waxaana markaas la ogaanaa heerka sakhraannimadiisa ay taagan tahay, waxaana la isticmaalaa halbeega promille. Marka waxaa lahay qof darajada 1.0 sakhraannimo ah qofka ay dhiiggiisa ku jirto, waxaa la yidhi imise ayuu u baahan yahay qofkaas inuu sakhraannimadaas ay ka baxdo? Eine Stunde, hal sac keliya ayuu u baahan yahay, kadibna wuu soo laaban karaa qof. Middaa labaad waxay leedahay 10 Stunden, 10 saacadood ayuu u baahan yahay inay sakhraannimadaas ka baxdo. Qofkan kaleeto, midkaa kaleeto wuxuu leeyahay 5 Stunden, 5 saacadood ayuu u baahan yahay. Marka 10 Stunden aa saxa, 10 saacadood ayuu u baahan yahay qofka si ay sakhraannimadaas uga baxdo. Wozu können bereits geringere Mengen Alkohol führen? Waxaa lagu dhahay maxay sababi kartaa alcoholka, maxay saameyn ah oo geysan kartaa qofka alcoholka cabo waayo? Zu riskanter Fahrweise, waxa waa qofka waxaa haliska galayo wadidiisa, ama Fahrweise waxa waa aqoonta darawalnimada oo u leeyahay ayaa riski galayso, qofkan asoo cabsan waxyaabo badan uu geysan karaa. Zu einem Nachlassen der Hör- und Sehleistung, waxaa isdhimi kara awoodda maqalka iyo aragga. Hörleistung waxa waaye awoodda maqalka, Sehleistungkan waxaa awoodda aragga. Marka labadaas way nusqaami doonaan, labadanba waa sax. Midda saddexaad waxaa la yidhi zu verzögerter Reaktionen, waxaa sidoo kale cuslaan doona ama uu ka daahi doona oo daahi doona Reaktionen, falcelintiisa. Haddaay waxay sich verbessern Reaktionka ayaa isyaraysay eed verkürzt. Haddana waxaa waaye way isdib dhigtaa, micnaha qofkan 2 second hadduu ku falcelin lahaa oo dhibaato uga hortegi lahaa, 2 second ma sameehaye, wuxuu ku qaaday inuu dhibka falceliyo ilaa iyo hal daqiiqa ama wuxuu u baahan yahay waqti dheer u baahan yahay. Qofka waa sakhraan ciyow, maskaxdiisa warbixinta uma diri karo, ma dhihi karo war dhibkaasaa meesha soo socdee, maskaxda inuu warka u diro haddana falcelinta ma sameyn karo, oo xiriirka informationka maskaxda aa culeyska gaara. Marka saa darteed sakhraannimada dhibaatada leedahay ay ka mid tahay. Okay, alcohol waa ka soo baxnay, su'aalihii cabtooyaasha. Hadda waxaa gelaynaa marka illegale Drogen und Medikamenten, oo iyagan ah qayb ka mid ah daroogooyinka iyo weliba Medikamente. Waxaana ku arki doontiin waxyaabo badan, waxyaabahaasoo aydaanan aqoonin si guud. Daroogooyinka noocyo kala duwanaa ka arki doontiin. Hadda fiiri crystal meth oo kale, waa waxa hadda sheegaya, waa qayb ka mid a drugska waa. Marka waxyaabaha noocan oo kalea iska ogaa, daroogo la iska dhah warkii kooban. Warum ist man nach dem Konsum der Droge Crystal Meth fahruntauglich? Waxaa lagu dhahaa warkii oo kooban waxaa qofka hadduu daroogada noocan oo kale cabo, muxuu u yahay qof aanan gaarigaas wadi karin ama qof aan awoodeeda lahayn inuu gaari wado? Sababtoo ah weil plötzliche Erschöpfung eintreten kann, micna ciyow ayuu daali karaa qofkan, si oo plötzlich ah, si ciyow ah ayuu daali karaa qofkan. Weil waxaa la yidhi sababto waa sax, qofka oo drugska isticmaalayo waa suuragal inuu si degdeg ku daalo, sababtoo ah maandooriyaha jirkiisa ka buuxo. Weil Wahnvorstellungen auftreten können. Wahnvorstellungen auftreten können. Wahnvorstellung, Wahnvorstellung suga waa dhalanteed, wax sacmala ku ogaayo. Wahnvorstellung, Stellungen, dhalanteed. Okay, waxaa la yidhi Qofka waxaa suuragal ah qofkan oo drugska isticmaalayo waxyaabo dhalanteed ah ayaa u sababi kara. Waxaa laga wadaa qofkan inta badan dadkaas wax caba maskaxdooda way maqan tahay, waxyaabahay ka fikirayaan iyo meeshay joogaan isma lahan. Marka waxaa laga yaabaa marka waxyaaba uu ka fikirayo inuu si xaqiiqa u qaato. Marka asoo gaariga wadaayo ayaa laga yaabaa marka inay u sawirmaan waxyaaba dhalanteed ah, waana wax sax ah. Midkaa kale waxay ku leedahay: Weil die einige Leistungsfähigkeiten überschätzen werden kann. Leistungsfähigkeit waxaa la yidhaahdaa, Leistung waa waxqabad waay, Fähigkeitna waa awood. Micnaha waxaa lagu yidhi waxqabadyada qaar, micnaha howlaha qaar ayuu überschätzen ku samayn karaa, micnaha wuu qaldi karaa, qiyaas qaldan ayuu ka qaadan karaa. Tusaale, qofka haddii uu wadaayo, tusaale xawaarihiisoo kale oo ka qaadan karaa qiyaas qaldan oo isdhihi karaa 30 ku socotaa, asoo 100 iyo dhowr sii dhaafoyo. Marka waxyaabo badan ayaa ka qaldami kara qofka cabtooyga ah ama qofka drugska isticmaala. Marka waxaan oo dhan waa wax lagu dhahaayo ceebtaas iyo ceebtaas ayay sababi karaan qofka haddii uu cabo. Annagana kuley ka Soomaali ahaan iyo ka Muslin ahaanba waxaan saameyn nuguma laha, cilmi ahaan le noogala baahan inaan ka ogaan. Marka haddii gaari la wadaayo, haddaan la wadayninba, waxaan xaaraan waay. Marka midda kale waxaa lagu leeyahay: Wie wird berauschende Wirkstoff von Haschisch im Körper abgebaut? Waxaa lagu dhahay sidee ayuu waa maandooriyaha xashiishka jirka micnaha u galaa, siduu jirka qofka ugu saaqaa qofka markuu cabo kadib? Waxaa la yidhi midka koowaad, midda labaad waa usoo laaban doonaa, midda koowaad waa usoo laaban doonaa. Midda labaad waxaa la yidhi gleichmäßig, si isku mid ah, 0,1 Promille je Stunde. Waa hadda waa soo barnay, 0,1 Promille waxa waaye heerka darajada lagu cabiro sakhraannimada. Saacaddiiba jirkiisa ama dhiiggiisa wuxuu qofka xashiishka sakhraamina, qofka hadduu xashiish cabo, saacaddiiba 1,0 Promille ayaga oo sakhraana ayaa jirkiisa galaya si oo gleichmäßig oo isku mid ah. Midka waxaa la gleichmäßig, si isku mid ah, 1,0 Gramm je Stunde, saacaddiiba 0.1 gram oo sakhraannimo ah ayaa jirkiisa ku saaqaysaa lah. Marka kale waxaa lahay ungleichmäßige, si aanan isku dheelitirnayn ayuu zeitlich, xataa waqti ahaanna, xilliga micnaha meeshaan je Stunde, je Stundean la sheegoyana, nicht abschätzbar, ma aha mid la qiyaasi karo, oo micnaha hal saac lama dhihi karo. Waxaan marka waxaan meeshaan ku qoran oo dhan waa qalad waay. Qofka sakhraanka jirkiisa wuxuu ku gale si aanan xilli ahaan loo qiyaasi karin. Qofka qaar waxa laga yaabaa hadduu cabaa inay waqti dheer ku jirto. Marka xilliga ay qofka xashiishkaas ama shaygaas sakhraannimada jirkiisa ku jiraysa ama se ugu saaqaysa, intay ku saaqaysa intaba ungleichmäßig waa si aanan dheelitirnayn, xilli ahaana lama qiyaasi karo. Warkii oo kooban intaas waay. Was kann die Fahrtüchtigkeit ähnlich beeinträchtigen wie Alkohol? Maxaa aa lagu dhahay, maxaa micnaha saameyn kara qofka darawalnimadiisa, qofka gaariga wada awoodda waditaankiisa maxaa saameyn kara sida alcoholka oo kale? Waxaa soo sheegnay alcoholka inuu qofka sakhraaminayo, dhibaatooyin badan maanta dhan soo sheegeen ayuuna sababi karaa. Haddaba maandooriyahee kale ama dareerahee kale ayaa sababa kara inuu asagana sida alcoholka oo kale oo qofka darawalka ah awooddiisa saameeyo, awoodda darawalnimadiisa saameyso? Midda koowaad Drogen, waa iska logisch, waa iska caddahay. Daroogadan waxay u saameyn doontaa qofka darawalka sida alcoholka oo kale ama ka daranba. Medikamente, dawooyinka qaldan, waa iyagana waa sax. Erfrischungsgetränke, cabitaanada fudfudud, may cabitaan caadi koolaha cabtid, koolaha cabtid maa ku sakhraaminayo, waa qalad. Marka labadan keliya ayaa sax ah. Okay. Welche Folgen kann es haben, wenn man unter Einwirkung von Drogen ein Kraftfahrzeug führt? Maxay carqalad ah oo ay keeni kartaa? Maxaa cawaaqib ah oo ka dhalan kara marka uu qofka asigoo cabsan drugs, asoo cabsan, ha noqoto nooca loo yaqaano xashiishka, heroinka, kokayinka, waxaanoo xashiishaba oo maandooriyaba ha noqotee, asigoo cabsan haddii uu gaari wado, cawaaqib noocee ka dhalan karta?
Anordnung einer medizinische physiologischen Untersuchung. Waxaa suuragal ah in loo diro qofkan kan physiologication. Waxaa laga wadaa dhimirka, dhanka maskaxda. Medizinischen waxaa waaye waa isla socdaan, waa dawo caafimaad dhanka maskaxda ah, mentally waaye, nidaamka maskaxa waaye. Waxaan qofka hadduu wax caawimaad dhan wuu aad u fikiraa qofka, maskaxdana ka daalayso qofka bani aadamka hadduu waxaas cabo. Kadibna waxaa dhaawac u geysanaya, dhibaatooyin ay u geysanaya dhanka maskaxda inta badan. Waana waxa keenaya dhalinyar badan oo Soomaaliyeed inay midi qaataan, waa maandooriyaashu waay. Marka maskaxda qac ka naqanaya. Marka waxaa lahaa hadda meeshan qofka haddii oo bahashaas cabo, haddii lagu qabtaa soo saaran, waxaa suuragal ah in loo diro isbitaal warkii oo guud, isbitaalkaasoo ah mid mentally ah oo dhanka maskaxda, si loo soo hubiyo, Untersuchung sida loogu soo sameeyo oo loo soo jeekimo qofkan inuu caafimaad qabo, inuu xanuunsan yahay, waxyaaba lamid ah. Midda labaad waxaa la cawaaqibta kale ka dhalan karta qofka asigoo waxaas cabsan hadduu gaari kaxeeyan, cawaaqibta ka dhalan karta waxaa ka mid ah Entziehung, waxa waaye dib ugala laabasho der Fahrerlaubnis oder Fahrverbot. Leesinka ayaaba suuragal ah in qofkan lagala laabto ama inuu gaari kaxeeyo dhan in laga mamnuuco. Cawaaqibta labaad ee ka dhalan karta waa sax, tanna waa sax. Geld und oder Freiheitsstrafen. Waxa cawaaqibta saddexaad ee ka dhalan karta qofka asigoo drugs cabsan haddii uu gaari wado waxaa ka mid ah in lacag lagu ganaaxo ama in xabsi la geeyo. Marka saddexdaba waa ka dhalan karaan cawaaqib hadduu qofka asoo cabsan uu bahashaas wado gaariga. Su-aasha kale waxay leedahay: Welche Auswirkungen kann der Konsum von Cannabisprodukten auf den Fahrer haben? Saameyntee ayay ku yeelan kartaa ama reebi kartaa qof waxaan cabsan, maandooriyaashaan cabsan, haddii uu gaariga wado? Hadduu qofka gaariga wadaayo uu waxaan cabsan yahay, maxay saameynoo ku reebi kartaa? Die Aufmerksamkeit für das Verkehr geschehen nimmt ab. Waxaa isdhima, abnehmen waa nusqaan waay. Waxaa nusqaanta Aufmerksamkeit, feejignaanta ee gaadiidka, macnaha gaadiidkan oo waddada kula jiro iyo gaadiidkan oo wada iyo xaaladda waddada, feejignaanta uu siin lahaa way isnusqaamisaa, oo ma aha qof mas-uuliyad iska saara. Waa sax, waayo waa qof cabsan oo aana miirkiisa joogin. Die Blende Empfindlichkeit nimmt ab. Bahashan horta mawduucan dhan kuma jirto. Blende Empfindlichkeit kana maanta galabta dhanaa raadinaya. Macnaheeda hadda waxuu kusoo ogaaday marka waxa waaye wax isha kamid ah waaye, duleel isha qaybta madow waaye. Marka waxay dhaheen isha qaybta madow, qofka hadduu mugdi ku jiro rabo inuu wax arko, waxay dhahaan Blendempfindlichkeitkaas qofka indhahaas aada u weynaadaa, daloolkaas madowgaas wuu isweynayaa dhahaan haddaa akrinay. Waxay dhahaan sidoo kale laakiin qofkaasi oo iftiin ku jiro, haddii isha oo iftiin looga qabto tusaale meeshaas, Blendempfindlichkeitkaas waa isdhintaa. Marka mawduucan dhan kumaba saabsan, waxaan waxa loogu soo daro su'aal ahaan loogu soo dhigay ma fahmin. Marka waxaan sharaxaad kale uma baahno, wax jirana ma aha, waa wax meesha laysaga soo bubuuxiyey, sideeda uga tag. Mid saddexaad wuxuu ku leeyahay Die Konzentration. Concentration waxaa luqad Ingiriiska waa, luqadda Soomaaliga waxaa waaye diirad, waa shayga qofka, waa Aufmerksamkeit oo kale waa, laakiin markaan feejignaan iyo diirad saarid waa inuu qofka meel ama shay diiradda saaro. Qofka marka diirad saaridda uu saari lahaa gaariga ayaa nusqaanta, micnaha waditaankiisaba diiradda si fiican uma saaro, waayo waa qof cabsan oo drugs ah. Marka labadan ayaa sax ka ah jumladda. Wie lange sind Cannabis und dessen Abbauprodukte im Urin nachweisbar? Urin ee dhahaan luqad Jarmalka, urine luqad Englishka waa kaadida waa. Waxaa la dhahay maandooriyahan loo yaqaano cannabis iyo desenkan Abbauproductiga loo wada yaqaan labadan maandooriye. Nachweisbar waxaa la yidhaahdaa la ogaan karo, laga ogaan karo. Urin waa kaadida. Micnaha waxaa lagu yidhi ilaa iyo qof hadduu bahashaas cabo, labadan maandooriye, ilaa iyo imise ayaa kaadidiisa laga sii ogaan karaa oo ay kaadidiisu ku juri karaan maandooriyayaashan? Midigood waxaa la yidhi höchstens mehrere Tage, ilaa maalmo badan ayay kaadida qofka kusii juri karaan maandooriyayaashan oo la ogaan karaa xitaa haddii kaadidiisa la baaro in maadooyinkan uu qofka isticmaalay oo kaadidiisa ay weli ku jiraan. Marka waxaa la höchstens mehrere Tage, maalmo badan ayay sii qaadan kartaa qofka asigoo hadda cabay inay maalmo badan oo kale inay kaadidiisa maandooriyahaas ay ku jirto. Midda kale waxaa leeyahay noch nach Wochen, xitaa midkan kale wuxuu leeyahay isbuucyo, maantuu cabaa ilaa ay 3 isbuuc kadib xataa haddii kaadidiisa la baaro waxaa lagu ogaana inuu bahashaas ay weli suntaas ay ku jirto kaadidiisa. Markan waxaa leeyahay noch mehrere Stunden, ilaa iyo saacado badan oo keliya. Marka middan ugu dambeyso ah saxa, qofka haddii oo drugska noocan oo kale isticmaalo, suntaas iyo daroogadaas ilaa iyo isbuucyo badan ayay kaadidiisa kusii juri kartaa oo haddii kaadidaas la baaro la ogaan karaa. Su-aasha kale waxay leedahay: Welche Auswirkungen kann Haschischkonsum haben? Saameyn noocee ayay reebi kartaa xashiishka? Die Gefahrenbewusstsein kann abnehmen. Gefahrenbewusstsein waxaa laga wadaa, Gefahren waa halis, bewusst waa ogaanshiyo, sein waxa waa ahaanshiyo. Micnaha inaad ahaatid qof dhibaatooyinka og, micnaha dhibaata haddii soo socoto inaad garan kartid oo dhihi kartid waxaan waa dhibaato, may meeshaan ha gelin, sababtoo ah gaarigaasa xagga ka soo socda. Waa Gefahrenbewusstsein, waa waxa dhibaatooyinka soo socda ayaad sii qiyaasanay. Marka waxaa la yidhi qofka haddii uu maandooriyahan isticmaalo waxay saameyn ku reebi kartaa in uu darajadan qofka waayo oo noqdo qof aanan qiyaasan karin dhibaatooyinka. Marka kann abnehmen waa nusqaan waay. Marka inuu noqdo qof oo dhibaatooyinka sii qiyaasta ayaa isnusqaaminaysa oo waxawaaye ma naqan karo waay warkii guud, ma naqan karo qof dhibaatooyinka qiyaasta, waa sax. Waxaa leeyahay Fehleinschätzungen von Geschwindigkeit und Entfernung können eintreten. Masaafooyinka iyo weliba xabaarahana si qaldan ayuu u qiyaasan karaa. Fehleinschätzungen waxawaa qalad ku imaada sida uu u qiyaasanayo Geschwindigkeit xawaaraha iyo Entfernung masaafooyinka way reebi karaan, way sababi karaan, waa sax. Fehler qalad ku imaada bei der Verarbeitung von Informationen können zunehmen, waa kaasa, waa kuu sheega. Waxawaaye qofka haddii uu balaayada isticmaalo maskaxdiisa iyo indhihiisa wada shaqaynaa ka dhexeeyo. Dhibaato qofka arkaa, dhibaatooyinka maskaxda u diraa, Verarbeitung waay, Information waay, saas wixii dhibaato arka maskaxda waxaan bini'aadanka u diraan bini'aadanka. Marka kadib maskaxdii jawaabay soo celinay, waxay leedahay waxaas waxaas sameey, ka falceli. Falcelintee marka maskaxda way soo celisaa, marka jirka kale uu soo celisaa. Marka waxaa la yidhi marka nidaamkaas jirka ee xogaa isugu diraan xitaa Verarbeitung von Informationen xataa Fehler waa, micnaha walow oo qofkan qalad arkay maskaxdiisa xataa waxba uma dirayso, waa qof oo dhanka maskaxda ay bahashaas dadka aad ugu saameysaa. Marka midaan waa sax oo saddexdaba way sababi kartaa qofka haddii uu maandooriye isticmaalo. Warum ist bereits der einmalige Konsum von Drogen für die Teilnahme im Straßenverkehr gefährlich? Waxaa lagu yidhi qofka haddii uu isticmaalo drugska inuu wadooyinka uu gaari ku dhex wado ama wadooyinkaas uu isticmaalo maxay halis u tahay? Weil der Fahruntüchtigkeit führen kann. Sababtoo ah Fahrtüchtigkeit waxaa laga wadaa awoodda darawalka. Fahr un inta ku jirto. Marka untan waxa waaye qof aanan awood u lahayn inuu gaariga wado, waa qof aan awood u lahayn inuu gaariga wado. Marka waxaa la yidhi qofka drugska isticmaal wuxuu halis u yahay wadada isticmaalkeeda, sababtoo ah wuxuu gaariga wadi karaa isagoo aan awood u lahayn, waa sax. Waxaa la yidhi weil er mehrstündige Rauch verursachen kann. Micnaha maanta dhan qofka haddii uu drugs isticmaal marar badan u baahan inuu sigaar cabo, inta ku istaaji sigaar shido baf, inta ku istaaji sigaar shido baf, mararka qaar iska soco sigaar shido, waxaasoo dhan marka way sababi karaan, waana dhibaato waay, waa sax. Waxaa la yidhi mid kale Wahrnehmungsstörungen verursachen kann. Wahrnehmung waxa waa qofkii inuu wixii xaqiiqda ah arko.
Kadib waxaasan Störung waa markaan xaqiiqda qofka ayaa wuxuu ku imaanaya inuu waxa qofka xaqiiqda oo arko ayaan xaqiiq la naqanaynin. Dhalanteed mee dhahan Soomaali aa ku dhacayo qofkii. Waxa waaye Wahrnehmung horta xaqiiq waaye, Störungan waxa waaye cilad waaye. Marka waxaa ciladka galaa wixii xaqiiq ah oo arko, ama wax dhalanteed oo xaqiiq u qaadana, ama wax oo dhalanteed ah ayuu xaqiiq u qaadanaa. Marka sababtaasna way keeni kartaa. Saddexdan sababoodba qofka drugska isticmaalo way sababi kartaa. Su-aasha kale waxaa lagu dhahay daroogada, daroogooyinkee ayaa qofka ka dhigi kara midaan awood u lahayn inuu gaariga wado? Micnaha waxaan intaanoo daroogo midkee darawalka sakhraamin kara oo awoodda darawalnimo ka qaadi kara? Waxaanoo dhan waa drugs magacyadood, waa heroin, cocaine, LSD iyo xashiishba. Saddexdaanba waxa waaye nooc ka mid ah drugska. Qofka cabana awoodda darawalnimo way ka qaadi kartaa oo si fiican wax uma wadi karo. Was kann Haschischkonsum bewirken? Maxay sababi kartaa ama maxay keeni kartaa qofka haddii oo xashiish cabo? Waxaa la yidhi Rauch mit Verwirrtheitszuständen und Depression. Waxaa la yidhi sigaar cabis kaasoo la socda walwal iyo depression. Waa sax, way u sababi kartaa qofka haddii uu xashiish cabayo. Intaas waa laga filan karaa oo waa wax oo sababmi kara. Verbessert Zeiteinschätzung, waxaa iswanaajinayo qiyaasta waqtiga oo ka qaadanayo qofkaas. Qofka cabsan si fiican waqtiga u qiyaasi karaa leeyahay. Verbesserte Zeiteinschätzung, qofka haddii uu bahasha cabo si fiican u qiyaasi karaa waqtiga. Waa boojo, wax meeshan ka jira malaha, waa wax been ah. Rauch mit gefährlichen Sinnestäuschung und Herabsetzung des Reaktionsvermögens. Also cabid markasta waa kana Rausch miya? Raucha umaleeyahay. Sug, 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 sug. Rausch waay midkaa kaleta, Rausch waay. Okay, suga.
Rausch mit Verwirrtheitszuständen Depressionen.
Rauch. Suga. Rausch sarkhaansanaan waay. Okay, Rausch waay midkaa. Rauch hadday ahaaleed kha inta ahaaleed kadib cabis ahaaleed, laakiin Rausch waa sakhraansanaan taasoo la socda walwal iyo depression. Markaa kale maxaa la yidhi? Waxa waaye sakhraansanaan taasoo la socoto. Midkan ereygan usoo laabto, Herabsetzungen des Reaktionsvermögens. Reaktionsvermögens waxaa la yidhaahdaa Reaktion waxa waaye falcelin waay. Awoodda falcelintan way isdhintaa. Herabsetzungan waxa waaye shay isdhimaayo waaye. Okay, marka koowaad horta waxaa la lahay qofka sakhraanka ah waxay u sababee sakhraannimo kaasoo awoodda falcelinta ay nusqaanto, midda koowaad. Midda labaadna waxaa la yidhi dhalanteed khatar ah, dhalanteed khatar ah, Sinntäuschung, dhalanteed halis ah. Okay, waxaa sakhraansanaan taasoo la socdo dhalanteed halis ah. Intaasoo Googleka igu fasira iyo Herabsetzung intaa waa aqaana. Marka tan waxay leedahay marka Herabsetzung waxaa nusqaama Reaktionsvermögens oo ah awoodda falcelinta. Waana sax, labadan oo keliya ayaa sax ka ah sheekadan. Okay, was können Drogen bewirken? Maxay sababi kartaa daroogada? Maxay saameyn ah oo reebi kartaa daroogada? Anhaltende Verbesserung der körperlichen und geistigen Leistungen, Fähigkeiten. Waxaa iswanaajin doona daroogadu waxay sababtaa la qofka markuu cabo waxaa iswanaajiya shaqada uu qabto jirka iyo weliba maskaxda. Qofka haddii uu bahasha cabo wuxuu taagan yahay meeshan, wuxuu noqonaa qof oo maskaxiyan iyo jir ahaanba dhismo oo si fiican wax u qabta. Waa been, wax ma wanaajiso, xun bay halaysaa drugska. Abhängigkeit, Hängigkeit, Hängigkeit, acuudu billah. Abhängigkeit, okay. Abhängigkeit waxaa laga wadaa af Soomaali ahaan qabatin waay. Süchtigna way noqotaa.
Süchtig waa qabatin, waa asigana waa qofkii oo wixii qabatima. Marka daroogada waxay sababtaa inuu qofka qabatimo. Kan waxay sababtaa mar kale Rauchsüchtig oo ah Rauschsüchtig, waxa waaye mar kasta qofka sakhraannimo joogto ah, qofka mar kasta inuu mar kasta noqdo qof sakhraan ah ayay sababtaa. Marka labadan oo keliya ayaa sax ah. Okay, waa soo baxna Allgemeine Drogen und Medikamenten. Hadda waxaa galaynaa midkan kale oo ah arrimaha emotional. Ah, okay. Oops. Midaa waa toddoba su'aalood. Su-aasha u horeysa marka waxaa lagu yiri: Warum kann das Fahren unter Zeitdruck gefährlich sein? Maxay halis u tahay inaad gaariga ku wadid adigoo waktigu uu cariiri kugu yahay? Macnaha waxaa laga wadaa meel aad ka degdegsan tahay, kadibna adigoo meel ka degdegsan inaad gaari wadid, maxay halis u tahay? Weil bei Fahrten unter Zeitdruck häufig, waayo waktiga markuu ku dedejinayo inta badan waxaa sababma zu schnell gefahren wird, inaad gaariga aad u kaxaysid, si oo aad inaad u kaxaysid adoo xitaa is ogeyn. Waa sax. Okay, Gefahren unterschätzt werden. Midda kale waxaa la yidhi Gefahren, halistana inaad si qaldan u qiyaasatidaa laga yaaba, oo gaari oo meesha soo gelayo kaa xaqle inaad isdhahdo may asaa kaa istaagi doone, iska sii gal, oo Unterschätzung aad samaysaa, si qaldan aad u qiyaasid, halistana way sababi kartaa. Defensive, difaaca, Gefahren wird, halista ayuu kaa difaaci doonaa markaa waktiga asagoo ku cariirinayo aad gaariga wadid. Waa been. Gaari adoo wadaysid waktiga inuu waktiga dhibaato inay kugu sababto maahane, dhibaato kaama difaacayso waktigu cariiri markuu kugu yahay. Marka midkan waa maalayacni, labadan keliya ayaa sax ah. Okay. Welche Gefühle können das Fahrverhalten beeinflussen? Welche Gefühle, dareen noocee ah ayaa haa. Warkii oo kooban waxaa lagu dhahay dareemadan soo socdo midkee saameyn kugu reebi kara, beeinflussen Fahrverhalten, macnaha inta aad safarka ku guda jirto ama gaariga intaad wadaysid, intaanoo dareemood kuwee saameyn kugu reebi kara oo ku saameyn kara? Ärger und Wut waxa waaye xanaaq waaye. Qofka haddii uu xanaaqo, labaduba xanaaq leh waa Soomaalida dhahdaa, laakiin ma aqaan waxay ku kala duwan yihiin, laakiin xanaaq xanaaq leh waa si fudud. Waxaa lagu yiri marka labada xanaaq, warkii oo kooban, xanaaq, dareenka xanaaq ah haddii oo ku qabto ama haddii uu ku hayo, saameyn ma ku yeelaysaa waditaankaaga, safarkaaga? Of course, dabcan haa, way ku yeelee. Angst und Trauer waa un cabsi iyo welwelka, asaguna waa sax, ama murugo saa la dhahdidba, waxa waaye labadaasba. Trauer suga, murugo haa. Okay, Angst iyo Trauer, cabsida iyo murugadaba, labadaasiba iyagana waa sax oo Fahima, sug sug hal mar. Okay. Waxaa la yidhi marka midkaas saddexaadna waxaa waaye Freude, farxadda, iyo Ausgelassenheit, rayn rayn, waa un nooc ka mid ah asagana farxadda. Waxaan way isla wada socdaan labadan, laba xanaaq waa labadan, murugada iyo waxawaaye iyo cabsi. Kan waxawaaye labadana laba nooc oo waxawaaye farxad iyo reynreyn waa. Marka intaanoo dareemoodba qofka haddii uu ku sugan yahay, waa suuragal in ay saamayso waditaanka darawalnimadiisa ama gaariga uu wadaayo. Ein PKW schert nach dem Überholen ohne ausreichenden Abstand von innen ein. Wie verhalten Sie sich? Waxaa lagu yiri gaari PKW ah. Gaari PKW waxaa la dhahaa gawaarida yaryar. Scheren waxaa la yidhaahdaa kusoo weecasho. Tusaale, qofka waxaa jiro laba shay aa jirto. Waxaa einscheren iyo ausscheren waay. Waa kana hadda einscheren waa schert ein, ficilka marka einscheren waa. Ausscheren waxaa loo yaqaanaa qofka markuu Überholenka rabo inuu sameeyo. Ma aqaan haddaa u baahantihiin, waa idin tusaya, Googleka idinka tusaa. Einscheren waxaa laga wada ausscheren waa kana.
Ausscheren. Zu überholen. Okay, waa kan ausscheren. Ausscheren waxaa la dhahaa hadda kanoo kale qofkan madaxuu dhiibtay, kadib qofkanuu barbar dhaafaa. Hadhow markuu soo galaayo waxaa loo yaqaana marka einscheren. Qofka markuu inta ka baxaayo waa ausscheren, markuu soo leecanayana waa einscheren. Waay waxa waaye haad ka bixis iyo haad ku soo laabasha camal waaye, labada saa la kala dhahaa. Marka waana kan, waa kan wuxuu hadda ninkaa sameynayo oo sameyn rabaa waa ausscheren. Kadib wuu dhaafaya überholen, kadibna wuxuu sameynaa einscheren. Marka intaas ayaan rajaynayna inaan ku sharxay labadaas ficil waxay ku kala duwan. Waqti badan aad maqli doontaan marka rechts vor links iyo mawduucyadaas lasoo gaaro. Waxaa lagu dhahaa marka baabuurada oo caadiga PKW-ga ah ayaa qof ka mid ah ayaa wuxuu soo galay lagu dhahaa überholen oo kugu soo sameey, soo barbar dhaafay, wuxuu soo galay haadkii aad ku jirta adiguna vor Ihnen, weliba hortaada ayuu mar kale soo galay, wuu ku soo laabtay. Haye, wuu kusoo überholen gareeyey booskii, wuxuu kusoo laabtay haadka oo hortaadu hadda joogaa. Laakiin dhibaatada taagan waxaa waaye ohne ausreichende Abstand waaye, masaafada kala fogaanshiyaha oo ku filan ma sameyna. Micnaha gaariga waxaa hoostaaba ugu jirtaaba, micnaha hoostooba kaa soo galay, sababtoo ah wuu kusoo überholen gareeyey, hortaadoo soo galay. Waxa waaye meeshaba cariiri eedu ah ayaa marka Abstandigiina yaraaday. Maxaa sameynaya? Maxaa kula gudboonaa lagu dhaha? Ich betätige die Lichthupe, um die Behinderung aufmerksam zu machen. Wuxuu dhahay waxa ugu hortaga ama aa sameynaa waay Lichthupe. Lichthupe waxaa loo yaqaanaa hoonka, hoonkaasoo oo nooca nalka ah oo baaq waay, dheg dheg waay. Hupen caadi iyo Lichthupe ayaa kala jiro. Lichthupe waxaa waay nalka oo marka aad gaariga wadaan ama aad arki doontaan. Qofku wuxuu sameynayaa nalka ayuu ama leerka ayuu in yar jag jag siinayaa oo nalka ay iftiin saa'ida naqanaya, kadibna uu iscelinaya. Kadibna qofku wuxuu dareemaya qofkan kale inuu baaq u sameynayo, waa signalen waa la lahaa. Marka hupenkaas ayaan ku sameynaya uu dhahay si aan Behinderung, Behinderung waxaa laga wadaa carqalada taagan, aufmerksam zu machen, si micnaha aan uga feejignaado darteed aan u sameynaya uu taagan yahay qofkan. Marka Lichthupe iyo waxyaabo lamid ah lama ogolo, hoomada iyo wax lamid ah lama ogolo. Marka tan waa qalad. Ich bremse ab, wuxuu leeyahay xawaarahayga ayaan nusqaaminaya. Abbremsen istaajin ma ahan, ha isku qaldina bremsen iyo abbremsen. Abbremsen waa nusqaamin, waa xawaaraha oo qofka nusqaamiyo waa. Marka qofkan hoostuu kaga jiraa, asigaa markuu ku qasban yahay inuu xawaarihiisa nusqaamiyo. Marka wuxuu leeyahay aniga xawaarahaygaan nusqaaminaya um den Sicherheitsabstand wieder zu herstellen, si micnaha masaafadii inoo dhexeysa ee uu dhumiyey si aan dib u helno ani asiga dhexdeen uu masaafo yaroo Sicherheitsabstand ah ay u timaado, saa darteed ayaan xawaaraha u yara dhimayaa. Waa si qurux badan, waana sax. Ich bleibe gelassen, deganaan ayaan muujinaya, waa isdejinaya, micnaha maxanaaqayo waa, um Konflikte zu vermeiden, si aan dagaal uga fogaado. Micnaha qofka haddaa Lichthupe u yeerisid camal iyo asigan Lichthupe ku yeeri, waa doodii dagaal waay. Marka wuxuu leeyahay waa isdejinaa, dagaalna waa ka fogaanaa, anigaan wixiiga qabaysanaya samaysanaya. Weligiina ogaada, gaari marka lagu leeyahay gaari laguu sheegaa waa go'aan qaadasho. Go'aamada gaawaarida kale aad ka qaadanaysid, meeshaan ma galaa, ma sugaa, gaarigaas kale ma soo daayaa, inta saan ma yeelaa, waxyaabaha go'aamadaas aad qaadanaysid lee waay gaari dhanoo lagu sheegaa. Marka inta waxaana la baraa, marka su'aalahan oo dhan waxaa lagu baraa sidee ugu quruxda badan ee uu qofka go'aan u qaataa aa lagu baraa. Marka taasaa muhiim ah inaan ogaano. Okay, waa soco doonaa. Su-aasha kale waxay ku leedahay, vor Fahrteintritt haben Sie sich geärgert. Wie Folgen sollten Sie beim Fahren vermeiden? Waxaa lagu dhahay vor Fahreintritt waxaa intaada safarka gelin ka hor ayaa xanaaqday. Micnaha safarka weli maadan bilaaban, meelaad u socotay, laakiin waa lagu soo wacaama si adigu waa uun xanaaqday. Marka maxaad sameynaya ku dhaha xaaladaas? Maxay tahay? Welche Folgen sollten Sie beim Fahren vermeiden?
Maxay tahay marka inaad ka fogaatid Folgen intaanoo lasoo sheegi doono? Vor Fahrtantritt haben Sie sich geärgert. Welche Folgen haben Sie auch beim Fahren vermeiden? Inta aad gaariga wadaysidna maxay tahay inaad welche vor Fahreintritt, Fahreintritt safarka intaan la bilaabin maaha, suga, Fahreintritt, Fahreintritt, Antritt, bilowga wadista, sax waay, ayaa xanaaqday lagu dhahay. Marka su-aasha xoogaa macnaa si qaab daran igula ekaad. Su-aashan waxaa lagu intaa safarka bilaabina xanaaqdid. Midkaan waxaa lagu leeyahay maxay tahay inaad ka fogaatid intaanoo shay, midkee tahay inaad ka fogaatid inaad adigoo micnaa intaanoo dareen qaba inaad gaarigoodid? Midda kood waxay leedahay aggressive, Aggressiviteit waa aggressive, waa qofka xanaaq leh waaye. Qofka xanaaq haddii oo dareen xanaaq badan haayo, asaga waxaa tahay inuu waxaa mudan inuu safarka uu ka fogaado, waa sax. Vorsicht, Vorsicht waxaa waaya deganaan waay. Qof hadduu xaalad deganaan ku jiro, ma tahay inuu safarkaas baajiyo? May. Marka waa ka gudbaynaa. Ablenkung waa mashquul asaguna. Labadan xaaladood qofka haddii uu ku sugan yahay, waxa waaye waa inuu ka fogaadaa, vermeiden oo ku sameeyaa inuu safarkaas oo galo. Qofkan safar oo isku diyaariyey, marka waxaa lagu dhahaa intaanoo xaaladood midkee ama ku intaanoo xaaladood kuwee ayay tahay inuu uu safarkaas u baajiyo darteed haddii uu qaado? Marka waa Aggressiviteit oo xanaaq ah iyo mashquulka qofka wax ku mashquulsan. Okay, unmittelbar davor Sie losfahren möchten, isla markiiba markii aad go'aansatay inaad dhaqaaqdid, haben Sie sich geärgert, waa xanaaqday, und sehr wütend. Waa kana, fiiri, waa kana, haben Sie geärgert, xanaaqday, und sehr wütend, haddana xanaaqday leh. Af Soomaali ma aqaan labadan waxay ku kala duwan, laakiin waa un laba maroo qofka xanaaqay leh waay. Wie sollten Sie sich verhalten? Sideed u dhaqmaysaa lagu dhaha marka haddii aad sas aad u xanaaqdid adoo safarkaagan aadan weli bilaaban? Marka wuxuu leeyahay ich versuche schnell ans Ziel zu kommen, waxaa isku dayaa inaa isla markiiba gaara meesha u socday, micnaha horaa safarkeyga ka bilaabaa, degdega waay, um mich dort zu beruhigen, si aan uga xasilo meesha aan u socday. Ich fahre los, waxaan dhaqaajinayaa gaariga, waan dhaqaajinayaa gaariga, um mich durch die Fahrt von meinem Ärger abzulenken, si aan micnaha isaga mashquuliyo xanaaqayga ayaanba gaariga isaga sii wadanaya. Labadanba waa qalad, waana halis. Ich fahre erst los, waxaan gaariga dhaqaajinayaa, wenn ich mich wieder beruhigt habe, markaa xasilooni aan dib u dareemo. Micnaha waxaa waaye waa isdejinaa xaaladeyda, marka aan xanaaqi iga ba kadib le gaariga safarkayga bilaabana. Labadan kaletan waa iska qalad waaye. Su-aasha kale waxay ku leedahay Sie sind durch eine Gefahrbremsung nur knapp einem Verkehrsunfall entgegen. Waxaad aad knapp waxaa laga dhahaa wax aad u yar, micnaha waxaad ka badbaaday shil, shilkaasoo kugu aad haleeli lahayd ama kugu dhici lahaa. Durch, waxaan uga badbaaday, eine Gefahrbremsung. Gefahrbremsung waxaa loo yaqaanaa adoo gaariga ku socdo 30 ama wax lamid ah, hal mar inaad gaariga aad bareega si buuxda aad u qabatid oo gaariga dhan luga xataa istaago, waxaa loo yaqaanaa Gefahrbremsung. Waxaan laga yaabaa markaa imtixaanka wadaysid ama markaad gaari wadowga aad practiceka baranaysid inaad samaysid Gefahrbremsung wax loo yaqaano, oo lagu leeyahay macalinkaaga ku dhahay 30 kuwad, kadibna meel cidloo ku geynaya, wuxuu ku leeyahay 30 kuwad, kadib markaa stop ku dhaho samee. Marka Gefahrbremsung waxaa loogu talagalay qofka inuu barto haddii dhib lama filaan ah uu dhinac uga soo baxo inuu markiiba gaariga ku qabto uu gaarigaas istaajiyo. Marka waxaa la yidhi adigoo marka gaari safarkaaga ku jiro ayaad Gefahrbremsungkaas aad qabatay, haddii aadan qaban lahayna shilaad ku dhici lahayd waay, macnaha shilaad ka badbaaday waay adigoo Gefahrbremsung qabtay darteed. Ihre Hände und Knie zittern, waxaa ku jaraynaya gacmaha iyo weliba jilbaha. Micnaha waxaa qofka markuu aad u naxo wuu jarayaa. Marka waxaa lagu yidhi marka qofkii deganaantii ka dhumayso. Marka waxaa la yidhi xaaladaasaad ku sugnaatay oo gacmihii iyo jilbiya ku jaraynayo. Ihr Fahrziel ist noch weit entfernt, weli safarkii aad u socotay, meeshii aad u socotin weli way kaa fog yahay. Was sollten Sie tun? Maxaad samaynaysaa xaaladda noocaas oo kale? Wuxuu dhahay marka ich fahre vorsichtig, si degan ayaan u socon doonaa, bis zum nächsten Haltemöglichkeit weiter, ilaa iyo meesha mudan in lagu istaago.
Um mich dort zu beruhigen, si aan meeshaas ugu xasilo. Micnaha meesha mudana isleeyahay, meeshaas aa leelahayd fiican ee meeshaas kusoo xasil ayaan aadi doonaa, aan usii wadi doonaa gaarigeyga, kadibna xagga ayaan deganaan aan ku qaadan doonaa. Wuxuu dhahay midkaa kaleetan: Um meinem Fahrziel weiter, safarkeyga iska sii wada doonaa, um mich dort in Ruhe zu erholen, si aan micnaha deganaanteeda aa meesha ugu dara. Micnaha meesha u socday gaarigeyga iska sii wadanaa, si aan micnaha haddaa xaafad u socday, meesha u socday saa xasilooni buuxda ugu qaato, oo meesha ugu suuragalnimada badan kuna sileeleyahay meelahaas ma aadayo. Marka midaan waxawaaye jilbaha ku jareynaya lagu dhahay adiga dhan. Marka xaalad ahaantaada ma buuxdid. Marka haddaa dhahda ilaa safar dheeraa sii socona, waa kana Sie fahren noch weit entfernt, wuu kaasii fogyaa meesha u socod, meeshaasaa ugu sii socona haddaa dhahdid, waxawaa dhibaatooyin kalaa kugu sii dhici kara. Marka meesha ugu suuragalnimada badan leh ee ku xigto ee aan ku xasili karo, meeshaas ayaan gaarigeyga la aadaya, meeshaasaan deganaan ku dareemaya. Markaa degay kadibna safarkeyga ayaan sii wadanaya, oo midda koowaad ah ayaa sax ah. Okay. Von einer roten Ampel innerorts möchten Sie ein andere Fahrer öffentlich zu einem Straßenrennen provozieren. Wie sollten Sie sich verhalten? Waxaa lagu dhahay markaan mid oo an einer rote Ampel, waxaa lagu dhahay nalka oo Ampelka hortiisa, waxa waaye nalka Ampelka asigoo gaduud ah, asigoo casaan ah, innerorts, magaalada gudaheedan ku jiro, oo micnaha waxa waaye innerortsa ku jirtaa, Ampelka rot ah waa sugoosaa, mid kaleetan wuu kula sugoyaa. Marka Fahrer kale ah wuxuu ku dhahay: Ma ila tartamay? Öffentlichen zu einer Straßenrennen provozieren. Waxaa laga wadaa wuxuu ugu goodiyo dhahay: car waa kaasaa, ii bax, micnaha tartan oo baabuurta aan baabuurkaa kii orod badan hala arko. Micnaha arrintaasna wuxuu balansanayaa keliya Ampelka hortiisa ay wada taagan yihiin, ninkan Ampelka rot u ah, ninkaa kale Ampelka rot u ah, daaqadoo kala hadlay. Marka wuxuu dhahay: hebelow, miskaani kartaa? Waa kaasaye, waa labadeen ma tartarnaa hadda? Wie sollte sie sich verhalten? Qof hadduu xaalad noocaas oo kale kula imaado, sideed ugu jawaab celinaya lagu dhahay. Ich steige aus und stelle den Fahrer zur Rede. Waa istaag, waa ka degaa gaariga, waxaana la soo hadlaa darawalka oo waxaa kuleeyahay: niyo waxaas ani iga dhaaf iyo waxaas ila imaan iyo. Okay, midda labaad wuxuu leeyahay: Ich schenke diese Verhalten keine Beachtung. Waxaan hadalkan uu sheegay ninkan waxba kama soo qaadayo, oo wax malaayacni waa hadalkan, micnaha wax macnaha kama soo qaadayo, mana istaagayo, mana ka degayo gaarigeyga, mana la hadlayo waay. Ich nehme die Herausforderung an. Waa qaadanaa dalabka uu dhahay markaan midkan kaleetana. Ohne jedoch 50 Kilometer per hour zu überschreiten. Anigoo ku dhahayo micnaha sharci ah, niyo 50 ka badan kuma soconayno, sababtoo ah 50 magaalada loogu talagalo, waa tartamaynaa, laakiin 50 kilometer per hour le ka dhiganaynaa. Micnaha 50 kilometer saacadiiba gaarigaaga haka orod badinin, waa qalad. Waxba macnaha kasoo qaadi, magaalada dhexdeeda lagu tartamayo iyo waa istaagay, maxaa ku istaajinaya adiga? Qofkan afko ka hadla, isaga tag. Marka Ich schenke diese Verhalten keine Beachtung waa wax macnaha kama soo qaadayo hadalka ninkaasuu igu dhahay waa. Okay, waa kusii darsan doonaa intay noo gaarto, maadaama in yar u sharaxnay. Okay, tanna waa hal su-aal oo keliya. Okay, waxaa lagu leeyahay: Woran erkennt man eine gute Fahrzeugführer? Maxaa lagu gartaa darawalka wanaagsan? Ein guter Fahrzeugführer, darawalka wanaagsan, weist andere Verkehrsteilnehmer stets auf ihre Fahrfehler hin. Waxa waaye micnaha qofka oo darawalka wanaagsan ama mas-uuliyadda badan, waxaa lagu dhahay dadka kale Verkehrsteilnehmerkana wuxuu ka qiyaasan karaa inay qalad geli karaan, ama waxa waaye wuxuu sii qiyaasaa, hinweisen waay, ama sii og yahay in Verkehrsteilnehmerka kale ama gaadiidleyda kale waddada la isticmaalaya inay qalad gali karaan, oo asi markasta maaha mid iska socda. Zeichnet sich, waxaa leeyahay darawalka wanaagsanna, ein guter Fahrzeugführer zeichnet sich durch eine ruhige und gelassene Fahrweise aus. Ase micnaha waxaa ka muuqda oo uu ku asteysan yahay waa un deganaan iyo xasilooni waay. Marka uu gaarigiisa wadaayo ama gaariga markuu wadaayo, Fahrweisekiisa sida waxaa ka mid ah inuu si degan oo xasiloon uu gaariga markaas u wato. Waxaa la yidhi marka ein guter Fahrzeugführer, darawalka wanaagsan waxaa lagu gartaa, geht nicht auf Provokation im Straßenverkehr.
Geht nicht auf Provokationen, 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 Provokationen. Daandaansi, okay. Geht nicht, ein guter Fahrzeugführer, darawalka wanaagsan, geht nicht auf Provokationen im Straßenverkehr eingehen. Micnaha kuma galo waa eingehen, waa gelitaan, waa kuma galo wadooyinka nidaam oo daandaansi ah. Micnaha ma ah waa qof oo midka haddoo kale ee dhahaya ila tartan iyo waxyaabahaas oo kale nin lagu yaqaano maahan waa. Marka saddexdaba waa sax. Oh my God, waa nax wallahi in imtixaan ku jiro isku maleeyahay. Okay. Ein guter Fahrzeugführer weist andere Verkehrsteilnehmer setzt auf, ah, okay, aufsetzen iloobay. Okay. Marka macnahana qalad ah. Marka waxaa lagu yiri darawalka wanaagsan aufsetzenkaana ka tagay. Weist andere Verkehrsteilnehmer setzt auf ihre Fehler hin. Micnaha ase wuxuu ogeysiiyaa gaadiidleyda kale qaladkooda waay. Hinweisen waa ogeysiin waay. Marka waxaa waaye macnaha waxa waaye asaga uma daayo dadka kale qaladkooda, kama digtoonaado. Marka asaga wuxuu sameeyaa hinweisen oo sameeyaa, wuu ogeysiiyaa waa qalad. Micnaha dadka kale maanta hebelow qaladaa galowsa iyo hebelow heblaayo qaladaa gashay iyo micnaha qofka iskuma dayaa inuu ku tanaasulo waayo macnaha hadda. Marka isagaa markasta xaqiisa ayuu markasta ku taagan yahay waay. Taasina waa mid qalad ah. Marka tan waa ku celin doonaa insha Allah habeen dambe hadda, laakiin horaa ugu socon doonaa. Okay, waatana su-aashii. Midaana qalad ahayd marka midaan saxay ahayd, durch die ruhige gelassene Fahrzeug. Midkan kale ahaa dadka kale qaladkooda ayuu ogeysiiyaa oo waxba uma daayo ayaa qalad ahayd, oo sidan ayaa sax ahayd. Okay, dhib malaha, waa ka socon doonaa. Waa ku darsanaynaa marka insha Allah qaybahan iyagana waa wax yar yar intay naga gaarto waqti ahaan. Zulassung von Fahrzeug und Fahrzeugpapier waxa waaye ogolaanshiyaha. Zulassung waa ogolaanshiyaha gaadiidka. Micnaha gaariyaad soo iibsatay, Zulassunga u baahan tahay in lagu fasaxo. Marka Fahrzeugpapier waxaa loo yaqaana ayagana warqadaha la socdo gaariga markaad iibsanaysid. Waa shan su'aalood insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Welche Dokumente müssen Sie mitführen, wenn Sie zulassungspflichtiges Kraftfahrzeug führen möchten? Marka warkii kooban waxaa waaye dukumentiyadee lagaaga baahan yahay inaad qaadatid markaad rabtid inaad wadid gaari. Horta laba shay ogow. Horta den Führerschein, Führerschein la'aantiis gaari ma wadi kartid. Führerschein la'aantiis waxaa ka wadaa ma aha gaariga waa Bestand gari ama Führerschein guriga ii yaala maaha. Gaariga aad koraysid waa inuu Führerscheinkaaga kuu dhex yaalo. Hadda kuley dadka inta badan Führerscheinkood ma qaataan, sida anigoo kale Führerscheinkayga baabuurku isaga jiraa, waayo ma jiro ujeedda u qaad qaato. Haddii hadda qof kale inta ii imaado dhaha si deg dega gaari iigu wad, gaarigayga tagaa, Führerscheinkayga soo baxsanaa, kadib aa Führerschein gaarigiisa wadaa. Sababtoo ah Führerscheinka haddii aanan jeebka igugu jirin hadhowtoole ma wadi karo, sida intaan ogahay. Marka sababtoo intan waxaa arkaysiin hadda si uu qofka gaari u wado wuxuu u baahan yahay Führerscheinkiisa. Labadan shay kale ee u baahan yahay waxaa ka mid ah Zulassungsbescheinigung Teil 1, Fahrzeugschein loo yaqaanaa. Fahrzeugschein iyo waxaa jiro Zulassungsbescheinigung Teil 2, waxaan loo yaqaanaa Fahrzeugbrief. Labadan kala barta. Teil 1 ama Fahrzeugscheinka waxa waaye waa warqad ama documenti ay ku qoran yihiin xogta gaarigaas. Gaarigaas xogtiisoo idil ayaa ku wada qoran. Laakiin Teil zwei-ga waxa waaye warqadda Soomaalida sida sabarlooga oo kale maaragta. Sabarloog waa maqasheen umaleyna. Sabarloog waxaa la yidhaahdaa warqadda documentiga qofka u caddeynaya gurigan inuu leeyahay.
Warkii oo kooban waxaa waaye, gaarigan Teil zweiga lama ogolo in gaariga la dhex dhigo, laakiin Teil einska waxaa qasab ah inaad mar kasta wadatid, laakiin Teil zweiga waxaa qasab ah inaad gurigaaga kasoo tagtid, sababtoo ah waa sida sabarlooga dhulkoo kale. Warqadan Teil zweiga gaarigaas qofka haayo aa gaarigan iibin kara. Taasoo la macnaa gaariga adi haddaa leeda magacaa ku qoran, wax macna ma sameyna. Amaad warqadda haysataa Fahrzeugbriefka oo naqanaya sabarlooga hadda gaariga, haddaadan haysan gaarigaas ma iibin kartid, ma iibin kartid. Qofka haystaan iska iibin kara. Marka gaariga warqadan oo kale guriga ayaa meel muhiim ah laga gashtaa haddii aad baabuur leedahay. Marka labadaana inaad mar walba qaadatid ayaa lagaa rabaa. Okay, was ist amtliche Kennzeichen wichtig? Waxaa lagu dhahay Kennzeichen waxaa Soomaali lagu dhahaa taarko. Ha, taarkada. Maxaa muhiim ah in lagu ogaado? Midda kood waxaa la yidhi Sie müssen, waxaa qasab kugu ah, an der vorgesehenen Stellen fest angebracht sein, meesha loogu talagalay taarkada in lagu dhejiyo. Waa taqaanaan taarkooyinka meesha lagu dhejiyo, meeshaas in fest oo lagu dhejiyo weliba ayaa la rabaa. Angebracht sein waa inay sidaas ahaataa, micnaha waa in ay ahaataa mid lagu dhejiyey meeshii loogu talagalay, oo meel kasta layskama dheji karo Kennzeichenka. Waa sax. Midda labaad waxaa la yidhi die hinteren Kennzeichen müssen bei Dunkelheit beleuchtet sein. Waxaa lagu yidhi taarkada midka dambana waxaa qasab ama waajib ah in habeenkii ay tahay mid iftiimaysa ama mid ifaysa markaad meel soconayso. Waa sax. Sie müssen immer, mar kastana taarkadu waxaa qasab ah inay noqoto gut lesbar sein, mid la akrin karo, oo lama rabo inay wasaqi, dhiiqe iyo wax ay ku halaabaan. Xitaa baraf haddii uu do'o, waxyaabaha muhiimka lagaga baahaya qofku waxaa ka mid ah inuu taarkadiisa xitaa masaxo oo aana baraf iyo waxba aanay ku dhegnayn. Marka saddexdan shayba waa muhiim taarkada. Okay, middaa kale waxaa lagu dhahay welche Änderungen müssen Sie als Fahrzeughalter der zuständigen Zulassungsbehörde unverzüglich melden? Waxaa lagu dhahay adiga oo ah als Fahrzeughalter, waxaa laga wadaa mulkiilaha gaariga adigoo ah, waxaa lagu yiri marka zuständige Zulassungsbehörde waxaa waaye xafiiska gaadiidka ee arrintaas u qaabilsan. Melden waxaa lahaa ogeysiin. Marka waxaa lagu dhahay intaanoo xog haddii aad ay bedelmo, Änderung uu ku dhaco xogahan soo socda, saddexdan xogood haddii aad wax ka bedesho, xogahe ay tahay inaad dadka oo xafiiska oo gaadiidka u qaabilsan inaad ku wargeliso, aad dhahdid: "Niman yahow, waan bedelay xogtaasi, xogtaasee la socda, ama xogtaani xogtan kale la socda." Marka midda koowaad eine Änderung meines Namen, isbeddel haddaa ku samaysa magacaaga. Tusaale, dumarkan Jarmalka Faaraxa aroosaayo, Faaraxa, Frau Faaraxa leeyahay. Haddana Xasana aroosaayo, Frau Xasana leeyahay. Magaca maanta dhasaas isku bedbedelaa, kii aroosay ku abtirsaaya. Marka dhibaatada marka wuxuu ka taagaya meeshaan, hadduu kan arooso inay magac soo bedesho, hadduu kan arooso marka inay magac soo bedesho. Marka isbedelka magaca saas darteeda ugu baahan yahay. Marka haddii ay magaca qofka uu iska soo bedelayo, waxaa qasab ku ah inuu oo Zulassungsbehördaha oo ah xafiiska u qaabilsan gaadiidka inuu ku wargeliyo, dhahay: "Ani waa aroosay ama magacaasaa qaatay, waa kaasaa qabso." Marka waa muhiim, waa eine Änderung meines Namens. Haddii magacayga isbeddel uu ku imaado, waxaan ku wargelinayaa, waa oo qasab igo inaan ku wargeliyo xafiiska gaadiidka. Waa sax. Meine Haftpflichtversicherung. Haftpflichtversicherung waxaa loo yaqaanaa caymiska waajibka kugu ah inaad gaariga aad saartid, ama Haftpflichtversicherung wuxuu noqon karaa caymis aad adiga si gaara ugu jirtid oo si shakhsiya. Haftpflichtin waxay qabtaan micnaha haddii wax si kama ah aad qalad u geysatid ayay iyaga kaa gudayaan. Marka gaarigana wuxuu leeyahay Unfallversicherung, wax lamid ah qofkii Haftpflichtversicherung wax la yirahdo uu leeyahay. Marka hadda marka wuxuu leeyahay caymiska oo Haftpflichtversicherung la yidhaahda, haddii aan iska bedelayo shirka, aan caymiskan ka tagaa, caymiska la aadayo, iyaga inaa ku wargeli waayo may caymiskaaga iyaga dadkan waxba kama gelin. Midda saddexaadna waxaa waaye meines Wohnsitz, meesha aad deganeed adresskaaga haddii aad ka guurto adres kale aadid, Asagana qasab waa inaad dadkan ku wargelisid, sababtoo ah Führerscheinkaaga waxaa ku dhegan adresskaaga. Haddii adres ka guurtid, waxaa qasab ah in Führerscheinkaaga mar kale adresska laga bedelo. Marka labadan ayaa qasab ah inaad ku wargelisid haddii aad isbeddel ku samaysid xafiiska gaadiidka u qaabilsan arrintaada. Was dürfen Sie beim amtlichen Kennzeichen verändern? Maxaad ka bedeli kartaa oo aad xaq u leedahay ama aa laguu ogol yahay inaad isbeddel ku samaysid taarkada? Taarkada aad heshay maxaad ku samayn kartaa? Waa bunte Aufkleben aufbringen. Warkii oo kooban waxa waaye un inaad Aufkleber aufbringen waa un in qofkii uu wax ku dhejiyo. Bunte Aufkleber intaa ka fiirinna noocu u yaalo. Bunte Aufkleber, bunte Aufkleber, bunte Aufkleber si qaldan u qora umaleyna. Marka waa un inuu wax lagu dhejiyo, waa warkii oo kooban, yaana war idinku daalina. Waa un in wax lagu bunte Aufkleber, bunte Aufkleber, bunte Aufkleber waa kana. Okay, waa in wax lagu dhejiyo. Waa waxyaabahan koolada noocan oo kale oo rinjiga leh iyo waxyaabahan mu lagu dheji karaa sharaxaad ahaan? May, waa mamnuuc, lama ogolo in wax lagu dhejiyo. Marka midaan waa qalad. Zum Schutz, si loo difaaco taarkada, die Beschriftung eine Folie aufkleben. Haddana Folie markale hadda wuxuu dhahay sharaxaad waa diidnay, haddana wuxuu dhahay Folie maku dheji karaa tire bahalkan Kennzeichen ama taarkada? Marka waa mamnuuc in taarkada wax lagu dhejiyo, waxaanan la ogoleen. Es darf nichts verändert werden, lama ogolo in waa inaanu waxba aanan laga bedelin oo sideeda ay ahaataa, sidaasaa saxa. Midda ugu dambeysa waxay leedahay: Sie sind neuer Halter, waxaad tahay mulkiile cusub, einer zugelassenen Fahrzeug, gaariyaad soo iibsata waay, gaarigaasoo celis ah. Was müssen Sie tun? Ha ahaato celis ama cuseebe, muhiim ma hadda kuma qorno, laakiin gaariyaad soo iibsata waay. Kadib waxaa rabtaa inaad gaarigaaga aad wadid. Maxaa muhiim ah? Ich muss, waxa igu waajiba, der Zulassungsbehörde, oo ah xafiiska gaadiidka u qaabilsan, einen Nachweis, ogolaanshiyo, über das bestehende eine Haftpflichtversicherung für das Fahrzeug vorlegen. Micnaha gaarigaaga waxaa qasab ah inuu leeyahay caymiska loo yaqaan Haftpflichtversicherung. Tusaale, haddii aad gaarigaaga ku dhufat gaari kale sida loo gudo, si haddii aad qof wax ugu dhufat sida loo gudo iyo waxyaabo lamid ah. Marka Pflicht waaye Versicherung, caymiska waa waajib. Saa darteed marka aad inta aadan u tegin ka hor xafiiska gaadiidka si oo gaarigaa kuugu fasaxo inaad magaalada ku dhex socon karto, waxaa qasab ah inaad u geysid caymiska ugu horeyn. Caymisaad leedahay, caymisow, waxaa rabaa inaad contract idinla galo. Haye, 80 ama 100 ay kaa qaadanayaan bishii haddaad tahay qof cusub. Marka sanad kasta haddaadan wax Unfall ama aadan Unfall aadan geysanna, sanad kasta waxbaa issoo nusqaamin doono, percentage ah ayaa dib usoo dhici doona. Marka haddii aad shil badan geshidna, mar kasto lacagta lagaa qaadaa wuu siyaadi doonaa lacagta caymiska. Waana waajib waaye Haftpflichtversicherung inuu qofka heesto marka uu rabo inuu gaari kaxeeyo. Marka waxaa la leeyahay inta soo fiiriya, marka waxaa marka qasab kugu ah inta aadan u tegin ka hor xafiiska gaadiidka inaad ugu horeen u tagtid xafiiska caymiska oo caymis aad raadsatid, aad samaysid barbardhig wax loo yaqaano. Caymiskaana u tage, xogta gaarigaaga u sheege, inaad cusubtaa u sheege. Kadib wuxuu kuu sameynaa Vergleich, wuxuu kuu sheegaa marka lacagta kugu aad bishi kaa qaadanayan wax lamid ah. Haddana caymis kale aad u tage, haddana iyagana warqadaa kasoo qaadanay oo xogta ku qoran. Caymis kale, dhowr caymisa u tagay, kadib aa isku barbardhigay caymiska ugu raqiisan, kadib midda ugu raqiisan aad heshiiska la gale. Kuwaasaa marka waxay kusoo siinayaan lambar. Lambarkaas waa qaade, waxaa u geynaya marka kuwaan Zulassungsbehörde u geynaya. Waxa waaye marka ein Nachweis waa inaa hadda shirkad heshay waay, inaad dad aad heshiis la gashay waay oo Versicherunga. Lambarkaaga ay fiirinayaan oo caymiska ay kusoo siiyeen, lambarkaas ayay marka gelinayaan iyaga. Kadib ay iyagana ku ogolaan doonaan. Kadib waxay ku siinayaan taarko. Taarkadee rabtaa?
Kadib waxay kaa qaadayaan lacag kale. Adig celcelis ahaan 60 ma ka badan ilaa iyo 70 marka aad sameynaysid Zulassungsbehörde iyo markaa gaari cusub aad soo heshid oo aad u baahan tahay in magaalada lagugu fasaxo. Marka middan waa sax. Marka aad u baahan tahay in gaari lagu fasaxo, ugu horeyn waa inaa Haftpflichtversicherung aad Nachweis ah, warqad ogeysiis ah oo lambarka hadda ah, inaad dadkan Zulassungsbehördaha tustid. General eine Hauptuntersuchung der Halterwechsel durchführen lassen. Micnaha midkaa kale wuxuu leeyahay gaariga maadaama la kala bedelinayo in la sameeyo waxaa loo yaqaano Hauptuntersuchung, oo ah gaariga dhan in lasoo jeekimo inuu cilad qabiyo wax lamid ah. Kadibna marka la dhaho cilad Untersuchung lagu soo sameeyey, in Nachweis lasoo qaado, ah warqad ogeysiis ah oo arrintaas in la sameeyo darteed ah. Kadibna in iyaga loo geeyo Zulassungs I know I have was General eine Hauptuntersuchung bei der nein, marka waxaa waaye si guud qofka gaariga aad ka iibsanaysid inaad ku dhahdid Hauptuntersuchung ku sameeya. Hauptuntersuchung waas maxaa waaye? Waa in gaarigaaga lagu sameeyo check. Micnaha gaarigaaga TÜV qaadayso. TÜV waxaa loo yaqaanaa waxaa waaye hay-ad u qaabilsan arrimaha oo gaadiidka. Marka 2 sano kastaa hal maraa qofka loo baahan inuu gaariga oo TÜV u geeyo hadduuse gaarigaaga cusbeen. Marka hadda wuxuu leeyahay qofka marka gaariga iibsada kadib gaariga iyaga u geynaa, Hauptuntersuchung ay ku sameynayaan oo gaariga way soo wada jeekimayaan hadduu gaariga ciladaysan yahay. Waxaas waajib ma aha, wax oo qasabna maaha. Ich muss ah meeshaan lagu dhaha, mussna ma aha warkaas. Marka gaarigaagana Hauptuntersuchungkiisa waxay ku qoran tahay meesha oo taarkada ayaa Plakat yara ku dhegan. Plakatkaas wuxuu ku sheegaa xilliga Hauptuntersuchung aad samayn lahayd. Marka midaan waa qalad. Midda saddexaad wuxuu leeyahay: Ich muss die Zulassungsbehörde über den Halterwechsel informieren. Isbeddelka oo ku dhacay mulkiilaha gaarigana waa qasab in iyaga la ogeysiiyo. Waa sax. Ugu horreyn horta Haftpflichtversicherung u geynay. Midda labaadna waxaa u geynay in xogta gaariga qofka laga iibiyo iyo qofka iibsada iyo waxyaabo macluumaad la mid ah. Marka kadibna lacag yaraa la siinaa. Sheekada intaasoo ku eg tahay, waana intaas inta ugu muhiimsan. Sug bowsaa leeyahay marka. Okay.